Laajiilna bisadaa ka weyn. Marka Banaadir inaa tan ku dhigayo waa fila.
Sababta farxadda, damaashaadka iyo rayraynta gobolka Banaadir cid kastaa qayb ayay ka tahay. Faysa Manchester oo in badan ku guul daraysatay Erik ten Hag iyo tiimkeedu maanta si weyn ayay u faraxsan tahay. Soo dhawow Faysa, aad baan ugu faraxsanay inaan aragno. Marka hore dareenkaaga.
Taageerayaasha Banaadir, aadaan u faraxsanahay maanta inaan guushaan weyn aan gaarno. Waa filayna haddii aynu nahay gobolka Banaadir, maxaa yeelay Galmudug iyo annaga waa isnaqaanaa. Cashar noocaan oo kale aan horaan ugu soo dhigay. Marka geedba geedaa ka weynaa, laajiilna bisadaa ka weyn. Marka Banaadir inaa tan ku dhigayo waa fila.
Gobolkii Banaadir lix dhibcood buu tegey, ciyaar fiican oo comeback uu sameeyey. Gobolka Banaadir xagguu u socdaa?
Koobka u socdaa inuu qaado, maxaa yeelay anaga saddex dhibic nagala qaaday. Dhiirigelinay noo noqotay, hore u socday noo noqotay, isku duubniya noo noqotay. Taasna ma joojinaysaa leeyahay. Gobollada ka qaybgalaya Banaadir waxaan leeyahay si gacmo furana idiin sooreynaa, laakiin koobka Banaadiraa lagu reebayaa.
Banaadir ciyaal gobolku waxay leeyihiin si walba waxaan doonaa inaan koobka ka qaadno caasimadda oo aanu geyno Galmudug ugu horreyso. Maanta Galmudug baa garaacdeen. Talada kale ama fariinta kale aad u diraysa kuwa kale maxay tahay?
Wallaahi gobol kale oo maanta issoo biimayn karo, Banaadir meel saari karo inuu jiro ma u maleynaayay. Sidoo kale tababare special one Daadir Amiin Daada waa ninkii Guardiola haddaa maqashay, waa Daadir Amiin Daada. Marka Daadir waa nin yaqaana koobkan sida loo qaado. Kalkii ugu dambeysay isla Galmudug oo ka qaaday. Marka sanadkaana annaga mindida kasheena way ka baxsan tahay. Marka FIFA Banaadir aan leeyahay, taageerayaasha Banaadir meel walba ee joogaan, niyadda dhista, koobkan adinkaa iska leh.
Guuldarrooyinkii Manchester, Erik ten Hag dhibaatadiisii waxaa kaa maydhay galabta Daadir Amiin iyo Banaadir. Bal xaggii kale aynu eegno Foosa Manchester United xaalkeeda siday tahay hadda iyo gobolkii Banaadir aad ku raaxaysanayso. Labada ciyaarood maxay farqi ku samaynayaan?
Wallaahi maanta Daadir Amiin iyo tiimkiisa niyadda ii dhisay haddaan Manchester United nahay. Tiimkeygana waa ka taallaa, waa ogahay, laakiin annaga markasta United aan nahay. Waddadaana dad badanaa soo wada maray oo sidaan oo kale usoo baaba'ay, laakiin ugu dambeyn lugahooda ku istaagay. Marka Unitedna maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa ninkan iibsaday ee Sir James inuu isbeddel ku sameeyo, xidigo waaweyn oo United u keeno, Ten Hagna oo meesha oo ka buriyo. Ten Hag oo ii jooga aniga marna guul ma sugayaan ku leeyahay.
Ten Hag ku jooga waayo. Ugu dambeyntii, Man United sanadkan inay top four gasho intee u jirtaa?
Wallaahi top four inaan galo waxba igama jiro, maxaa yeelay toorneeyaa labaadaa la gelaya, inta la soo ciyaaray intiis kalaa dhiman. Marka tababaraha haddii xidigihiisii waaweynaa ee ugu maqnaa dhaawaca hadday soo laabtaan, laba xidigna lagu soo daro, waxaan aaminsanahay hadda koob kale kama qayb galeen oo Yurub waa ka soo harnay. Marka Champions League afarta sare waa cariirsan karnaa haddii aan u jeesano.
Aad baa Foos u mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.